Dayacayaana baaday, dabkaana naagu shiiday, dembigayaan ka galnay, dembigayaan ka.
Ilaahay ma qayiro qoom haddaysan iyagu isqayrin. Dayaca innagaa isbadnay oo halkaa isdhignay, oo waxaa la yidhi lax walba shilalka isdhigto baa lagu qalaa.
Matida in la dooxo hooyoy dooni mayno, ubadka in la dejo hooyoy dooni mayno, doomuhu la dagaan hooyoy dooni mayno.
Dhinac waxay ka tahay waano, dhinac waxay ka tahay baraarujin, dhinac waxay ka tahay alaabaheeni TikToka runay ruux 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 bay dhinac ka tahay. Runay ruux waa isku ruxaynaa, dhinac waa isku ruxaynaa.
Dalkan yaa iskale, dalkan yaa u maqan, calanka yaa iskale, ardaligan yahay baray duligan yahay.
Warna allaa shaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Heesta aan maanta idiin wado oo reactionka aan ka bixinayo, intaan hees reaction ka bixinayay hees la qiimo ah oo la quruxa oo la qaaya ah, laa aragnaa walaa shuufnaa walaa samicnaa walaa maxaan ku dhahdaye jilnaa, xataa ma jilinaano. Heesa tan waa hees wadani dhinac ka ah oo dadka Soomaaliyeed baraarujinaysa, dhibaatada jira muujinaysa, sida looga bixi karo ishaaraysa, ummadda Soomaaliyeed meeshay hiigsanaysana ifinaysa. Sidoo kale ciyaalka xaafadda bahalahoodii oo waxa weeye ruunay rux alaabihii ahaana aysan ka maqleen oo ciddii rabta xataa jugtii iyo jamtii ay isku ruxi karto. Heestaa waxaa soo qaaday fanaankeenna weyn Ilka Case Qays iyo Maxamed Kadheeri baa si talantaaliya saa usoo wada qaaday. Dee haddaa aragteen odaygo halka la fadhiya oo reaction buuqiisa wata baan ka bixinayaa heestan ama mid khalqiisa wata. Tan markaan la yaabay oo la astacajabay, waxaan ballan qaaday oo hadda halka idinka soo gudbinaya reaction oodihiisa wata. Ha ku gubanina, ii jooga, hayga degdeginina, waxaan soo wado iyo wediga yaa weyn. Heestaa magaceeda waxaa la dhahaa Ardalkan yaa iska leh, dalkan yaa iska leh. Intaanan barnaamijka u gudagelin, waxaa si xushmad leh kaaga codsanaya anigoo ah Musharax Shilin ku reebay videoga inaad sii share garayso oo la wadaagto asxaabtaada. Janaalkayga haddaa ku cusub tahay, madariqii Maxamed bin Salmaan kuguma finine, inaad subscribe ka saarto, like-ta iyo commentigana inaa iisoo badiso. Reactionka intaanan u gelin, sheeko yaroo qoslaa inii sheegaya. Funaanadaasaan wataa oo reactionka ku bixinaya hooyo, waa ujeedaan. Hadda kahor baa bishii maxaan ku dhahdaayey Maarso ee sanada kan baan Holland tegey, intaan lockdownka iyo corona iyo balaayadaas intaysan bilaaban. Nin la yidhahdo DJ Subeer baa halkaa ugu tegey iyo nin la socdayoo suldaankii oo la socday halkaa ugu tegey. Seeraar baan ka hadlaya, Suldaan Seeraar. Haddaan tegey Holland, ninkii funaanadaasu hadiyadii siiyey. Funaanadu marka waa size-kayga waaye, waa size-kayga, waa XL, waa dharka nooca aan leeyahay anigu, laakiin ma jecli dharka inaan qaato. Oo mushkilada haystaa waxa weeye, haddaan dharkayga caadiga XL qaato, da'dayda rasmiga ah baa soo baxda, halkaa iga qoranta oo halkaa ka soo baxda. Anigana waxaan jecelahay dee ninkii waa la socotaanoo ciyaalka xaafadda inaan maaragtay oo aan ka koray inaan iskaga sii dhex dhuntaan jecelaho, dee oo yaraa iska sheegtaa. Marka ninkii DG-ga waxaan war anuu XL hadda ma qaatee, waxay yeelaysaa XSC. Ninkii waa baarbaaray, waa waayey. DJ Subeer ahaa wuxuu yidhi warniyo tan iska qaado. Bahashii waa soo qaatay, gurigaan iska dhigay. Maantaan maaragtay bahashii reaction ku bixinaya, waa markii ugu horreysay muddadaas sanadka guriga ii taala aan xirto. Maanta bacdamaa heestan hees wadaniga tahay, bacdamaa hooyoy inta badan hooyada la hadlayo, saasaan ugu sharfay. DJ Subeerna oo markii hore ii ballan qaaday inuu funaanado lambarkaa yara iga soo dabadirayo, markuu arkay baashi inaan xiran waayey, malaha wuxuu is yiri war ninkaasi waxba kama soo maxaa ku naasacadee, war waxaa ka daaso. Waxaan leeyahay saaxiib, waa ku salaamaya, nin qiimo badan baa tahay, ummadda Soomaaliyeed u siman tahay, qabiil ka koray qaran ah. Bahasha duruuftaasaa jirtay, waa aniga aqirtay, bahal yar iisoo dhiib. Tan heestaa un baan u qaatay maanta ugu horeysa, walaan dibna lagu arki doonin, waa meesheedaan ku celinayaa. Haddaa rabto inaan halka hooyo lasoo fadhiisto baraankii ahaa XXS iisoo dhiib. Reactionkaan gudagelaynaa marka, reactionkaan gudagelaynaa. Codka halkaa ka baxaya waa diyaarad waaye, waa diyaaraddii Maraykanka berigii halkaa maxaan ku dhahay dagaalka culus aynu kula galnay 1991kii mise 2gii 3gii ba ahayd, ma garan karo taariikhda dhabta. Soomaalidu wax ma qorto, waxbay akhridaa keliya, dadkaasaan ka mid ahay. Waa heestii, waa diyaaraddii la oran jiray Muqdisho Black Hawk Down. Ninkii videoga daawaday, filimkaa daawaday, waa diyaaraddii Muqdisho Maraykanka lagu bajiqeeyey weye. Horaa u soconayna codkeedii, guuxeedii.
Somalia, we love you.
Si lamida Ilka Case Qays, madax sare, sharaf korkaaga ahaato, si lamida ummadda Soomaalida waa ku jeceshahay.
Damiirkoo dhintaan weli dul taagnahay.
Maxamed Kadheeri wuxuu yidhi damiirkoo dhintay baan weli dul taaganahay. Micnaha dadka Soomaaliyeed oo damiirkoodii dhintay oo burburka iyo dulinimada qaar badan oo ka mid ah ay iska qaayibeen oo aan xataa maxaan ku rahdaay ka damqanayn oo ka kacayn meesha baan weli dul taaganahay. Deeq eebba mooye dul kale ma sugo, anu bini aadan daciif oo ila mid ah waxba kama sugo, Ilaahay uun baan sugayaa buu yidhi. Bal eega heestaas, waxyaabaha cajiibka iga gadan tahay waxaa ka mid ah waa heestii ugu horreysay ee raaba ee aan arko ee miraheedu hal xaraf intay ka bilaabmaan hal xaraf ku dhammaadaan oo bilaa laaxina. Da' bay ka bilaabanaysaa heestu, da' bay ku dhammaanaysaa. Heesaha kale oo dhan waa iska waxa la jajabiyey, waxaan u bixiyey cantarabaqash bay u badan yihiin.
Diiday diiday, anigu diiday diiday, dulmiga diiday diiday, dadkaygow diida diida.
Ilka Case wuxuu yidhi diiday diiday, anigu diiday diiday, dulmiga diiday, dadkaygu diida. Micnaha anigu waxa dulmi ah oo socda waa diiday. Adiga iyo aniga iyo inagoo dhan wuxuuna leeyahay war dulmiga diida. Ummadda Soomaaliyeed meelaha looga soo dhacay oo ay ka kici la'dahay waxaa ka mid ah inaysan dulmiga iska qaban. Wixii dulmiga ah waa laga dhiidhiyaa. Waxa weeye cara Rabbi buu leeyahay haddaad dulmi qof ku taageerto, dulmiga waa in la diido. Marka sida Ilka Case u diiday.
Dalkan yaa iskale? Dalkan yaa u maqan? Calanka yaa iskale? Arduligan yaa ibaray? Duligan yaa ibaray?
Ilka Case wuxuu yidhi dalkan yaa iskale, dalkan yaa u maqan, calanka yaa iskale, dulmiga yaa, dulliga yaa i baray, dulliga yaa i baday. Aduu kula hadlaya, anuu ila hadlaya, isaga isla hadlaya. Dalkan yaa leh? Dalkan innagaa leh. Waxaa la rabaa inaynu meesha ka kacno, dalkeena hagaajisano. Dulmigana yaa i baray iyo yaa i baday uu leeyahay. Dulmiga innagaa isbadnay, innagaana isbarnay dullinimada, sababtoo ah waxaan inoo qalmin baynu maalin walba qaadanaynaa, waxaan inoo qalmin oo aan qurux ahayna waa qaayibnay. Taasina wax fiican maaha.
Nin dhankiisi dayacay tukaale oo diran oo dunida wan ka haray, dadkiina ka haray.
Maxamed Kadheeri wuxuu yidhi nin tiisii dayacay oo tu kale micnaha ku foogan. Masiibooyinka Soomaaliya haysta waxaa ka mid ah nin siyaasiya oo dalkiisii dayacay oo haddana arrimo dal kale ka hadlaya arkaysa. Waxyaaba cajiibka oo aan la yaabay ka mid tahay. Hadda maalin dhowto dowladda Soomaaliya iyo Kenya waa isqabtay. Waxyaabaha isku qabtay waxay ahayd waxyaaba dan Soomaaliyeeda oo ay ka mid tahay Kenya faragelina waddanku haysto. Waxaa arkaysaa siyaasiyiin dowladdii warqaday soo saarto deg deg mid kale uga soo daba saaraya oo iyagu Kenya aa arkayso inay si bareer ula sifan yihiin. Marka waxyaabaha dulinimada ah, nin dalkiisii dayacay oo mid dal kale oo aan cid u dirsan ku foogan, waa waxyaaba cajiibka ah bay ka mid tahay.
Dalkana in la gato hooyoy dooni mayno, matida in la dooxo hooyoy dooni mayno, ubadka in la dejo hooyoy dooni mayno, doomuhu la dagaan hooyoy dooni mayno, badaha lagu dajo hooyoy dooni mayno, in danaysta una amro hooyoy dooni mayno, sokeeya laysku diiro hooyoy dooni mayno, dhigoo daatana hooyoy dooni mayno.
Ilka Case heesta nuxurkeeda inta ugu weyn halkaas ay fadhida waa mushkilooyinka ummadda Soomaaliyeed haysta. Hooyuu la hadlayaa, hooyo Soomaaliyeed buu la hadlayaa. Waa asbaabta igu kaliftay funaanada hooyo oo aanan indhowto xiran inaan soo xirto. Dalkeenna in la gato hooyoy dooni mayno buu yidhi. Dalka in la gato, waxaa la socotaan dalkii Soomaaliyeed in horey loo xaraashtay qaybo badan oo ka mid ah. Hadda siyaasiyiin ula booca uu kutubaya inay jiraan inay dalka gataan, waa dalkoo dhan. Maatada in la dooxo dooni hooyoy dooni mayno. Macnaha maatadii dadka birimageedada ah waa yeelka carruurta in la dooxo sidii 91kii iyo dagaaladii suke inta sukeeye inta lagu jiro oo dhan dhici jirtay. Maalin walba dad birimageeda ah ka naxdo baa maxaan ku dhahay la dooxi jiray. Hadday socotaa maalin kasta qaraxa dhacaya dad birimageeda ah baa ku dhammaada. Ubadka in la dejiso hooyoy dooni mayno. Micnaha markii mushkiladahaasi dhacaan dadkii dhallinyarada ahaa wadankii waa ka didayaan, qurbahay u qaxayaan, waa qaxayaan. Marka in la dejiso hooyo dooni mayno, doomuhu la degaan hooyo dooni mayno. Waxaa la socotaa dadkii Soomaaliyeed in dooma baabi'iyeen siday badda Mediterraneanka ama taa badda cas u saarnaayeen. Intee wiil, intee gabar, intee aqoon-yahan, intee waxgarad, intee qof baa badda ina kaga maqan Mediterranean, badda intee ina kaga maqan, intee ku halaagmay, intee ku baaba'ay, waa garanaysaan. Wuxuu yidhi badaha in lagu daadsho hooyo dooni mayno. Waxaa la socotaan dadka tahriibaya oo dadkeenna tahriibba Yurub iyo qurbo lagu wada tegay in qaar badan oo ka mid a badahaba lagu qubaba, badahaba lagu daadshaba, qofki isagoo nool baddii lagu shubayaba. Inuu danaystan amro hooyoy dooni mayno. Macnaha nin danaysta ah oo siyaasi ah oo dantiisa raba inuu nagu gaaro inuuna amro Oo yidhaahdo saa yeela, waxa kan khariba oo jaranjaro naga dhigto, hooyoy dooni mayno buu leeyahay. Sukeeye in la isku diro hooyoy dooni mayno. Dad sukeeye ah oo ehela, Soomaali waa ulyo diirkeed, waa wadad ehela, waa dad wada dhashay, isku sindi ah, isku abba, isku hooyo ah. Marka dadkaas sukeeye ah in inta qabiil ama jifo jifo loo kala qaybiyo ama magacyo aysan kala geyin loo kala sameeyo, qoloba nin siyaasi ah uu meel cidlo ah ku waabto, in iyagii laisku diro oo cadow laysaga dhigo, laisku baabi'iyana hooyoy dooni mayno. Dhiigo daatana hooyoy dooni mayno. Dhiigga in la daadiyo hooyoy dooni mayno. Heestaa nuxurka ugu weynay leedahay waa taas weeye. Waa waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed haysta, dhibaato taagan oo dhacday oo aanu mara ka ahay oo uu isagu arkay oo adiga nala qirayso buu ka hadlaya. Marka wuxuu leeyahay hooyoy taa dhibaatada intaa la eg hooyoy dooni mayno.
Dayacayaana baaday, dabkaana naagu shiiday, dembigayaan ka galnay, dembigayaan ka.
Maxamed Kadheeri wuxuu yidhi dayacayaana baday, dabkana yaa nagu shiday, dembiga yaan ka galnay, dayacayaana baday. Dayaca innaga isbadnay. Ilaahay ma qayiro qoom haddaysan iyagu isqayrin. Dayaca innaga isbadnay oo halkaa isdhignay, oo waxaa la yidhi lax walba shilalka isdhigto baa lagu qalaa. Halkaa maanta ajnabi ina ku qalay oo inagii maxaan ku dhahdaa Kenya habaarka qabay uu mindida ina ku qaatay oo argagixiso ina ku qarxinayso oo hoogga iyo ba'da 20,000 oo shisheeye ah oo nabad ilaalin lagu sheegay oo ciidamo ay waddankeena u joogaan oo inagii wada dhalanay ee ina ku dhex jiraan oo ina kala ilaalinayaan, waa waxaynu inaga isbadnay. Dembigana waxaynu ka galnay Ilaahay ina abuurtay baan ka galnay, sababtoo ah Ilaahay waxa inoo soo dejiyey waxa way ummad islaamaan nahay. Qur-aan baa Ilaahay inoo soo dejiyey, dariiqyo badan oo Ilaahay inoo ka digay oo yidhi waa ku halaagsamaysaan, anna waynu ku caroonayaa ee bini aadanoo ka feejignaada baynu qaadnay. Kuwo badan oo hanuun iyo wanaag iyo horumar uu ina ku sugnaan lahaana waxa weeye waa ka jeesanay oo waa ka leexanay. Marka dembiga Ilaahay baan ka galnay. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay iscafido, inay dariiqa saxda ah ya ay u soo laabato, waxyaabaha dulmiga, musuq maasuqa, cadaalad xumada ah laga baxo. Markaas Ilaahay waxa weeye caradiisa ka badbaadaynaa. Ilaahayna waxa weeye qoom markii ay hanuun doonaan waa hanuuniyaa, waa hanuunaynaa, horumar baan gaaraynaa, ummadaha kale si ay u nool yihiin baan u noolaanaynaa. Laakiin meel qofkii muwaadinkaa u dhashay la xaqirayo, la dulmayo, laga oohisiinayo, la musuq maasuqayo, la dhacayo, la dilayo, maxaa yaala? Cara Rabbi baa taala. Dembiga yaa laga galay? Ilaahay. Ilaahay waxa waa inoo qorayaa, waana inoo qabanaya. Meesha la ina ka soo galay oo laina ka soo dhacayna waa taas. Marka ummadda Soomaaliyeeday aan isdaba qabanno. Heesatan waa hees aan laga hadli karin weeye. Waa dhinac waxay ka tahay waano, dhinac waxay ka tahay baraarujin, dhinac waxay ka tahay alaabaheeni TikToka runay ruux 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 bay dhinac ka tahay, runay ruux waa isku ruxaynaa, dhinac waa isku ruxaynaa. Marka waa hees laga hadli kara maaha. Heestaa odaygii shaabadda waa saaray Ilka Casana waxaan leeyahay iyo Maxamed Kadheeriba aadaa u mahadsan tihiin. Nimcadaa noo soo wadaan nagu soo harqiya. Waayatan Ilka Cas baalaha saas usoo tuurayaa, ha ka caajis maan ku leena. Waa kula haynaa TikTokiga haddaad tagto 10kii video ugu dambeeyay lix ka mid ah heesaagaa ku sameeyey. Marka suuq waxaame ayaanta sawad baan ku leeyahay. Waa musharaxii Shiine Kureebe, ninkii Shiine Culay ahaa oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya.